Mar kale hargal wanaagsan meel weliba aad inagala socotaan. Barnaamijka ayaan markana si toosa u gudagalayaa ee magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa saameynta ay reebeen roobab xoog leh oo saacadihii aynu kasoo gudubnay magaaladaasi ka da-ayey, waxaana weli hakad ku jira gaadiidka isticmaala wadooyinka qaar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wafdi la socda ayaa iyagu waxa ay booqdeen qoysas ay saameyn adag ku yeelatay markaa roobabkii da-ayay. Haddaba waxaa qadka toos ugu jira wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho, Maxamed Xuseen Daacad, oo isagu ka waramaya xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo sidoo kale saameynta ilaa hadda ay reebeen roobabkii da-ayay.
Waad mahadsan tahay, Farxiya Cabdalla Muumin. Hargala wanaagsan. Jawiga magaalada Muqdisho maanta aad buu wanaagsan yahay, waxaana weli taagan saameynta ay reebeen roobabkii ugu xooganaa ee ka da-ay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa weli hakad ku jira gaadiidka dadweynaha ee isticmaala wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho kadib burbur baahsan ee roobabka ay kasoo gaareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waxaana xilligan xaalku uu yahay Muqdisho mid aada u degan, waxaana dadkii shalay ay saameyn roobabka ka da-ay magaalada Muqdisho maanta ay wadaan siday uga hortegi lahaayeen roobab kale ee ka da-ay magaalada Muqdisho mar kale, maadaama roobabkii ugu xooganaa saacadii lasoo dhaafay ka da-ay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa xalay kormeer ku tegay magaalada Muqdisho qeybo ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo welinayaan xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, kuwa uu kuurgelayay saameynta ay reebeen roobab ka da-ay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxauu la kulmay dadka ay saameeyeen roobab ka da-ay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa ka warbixiyey kormeerka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, waxauna sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu wargeliyey in 4ta maalin ee soo aadan ay di'i doonaan roobab xoogan, shacabkuna ay taxadar muujiyaan, sida uu sheegay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahinaya kormeerkii xalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku tegay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala ala sayidina Maxamed ali saxbi wasalam. Marka hore waxaan leeyahay innaa lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Dadkii ku geeriyooda amaan iraahdii ku shahiiday fatahaadyadii waddanka ka dhacay oo dhan meel gobollada kala duwan, waxaan leeyahay dadkaas Ilaah u naxariista, jannada firdows Ilaah ka waraabsho. Intaasi kadib, bacda maqrib, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, ku-xigeenadiisa, taliyayaasha ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan, waxaan kormeer ku tagnay goobo badan ay kamid tahay degmada Xamarweyne ee biyo badan fadhiisteen degmada Xamarweyne. Sidoo kale waxaan tagnay degmada Boondheere, degmada Wardhiigley, Hodan iyo meeshaan checkpointiga marka dhinaca boorka la tagay iyo meelo kale biyo fadhiisteen. Ujeedkan wuxuu ahaa inaan soo aragno dadka meesha dhibka ka soo gaaray iyo sidoo kale meelaha biyaha fadhiisteen. In xaqiiqdii dowladda waxay u gurmatay dadka inta markaas ay ka gaarsiin kartay. Waxaana la sheegay in 4ta maalin soo socdo sidoo kale inay roobo imaan doonaan, qolooyinka saadaasha hawada warkaas inoo soo gudbiyeen. Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed inay isku gaaraan ka codsan lahaa. Sidoo kale madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay fareen maamulka gobolka Banaadir, ciidamada qalabka sido qeybahooda kala duwan. Maanta ilaa 500 ciidan si volunteer u shaqaynaysay saaka ilaa iyo saacaddan hadda la hadla ciidamada shaqaynayo. Ciidamadaasna waxay u taagan yihiin inay taageeraan dadka kusoo barakacay ama guryahooda kusoo burburay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho. Marka waxaan leenahay shacabka reer Muqdisho isku gurmadaan. Sidoo kale waxaa dowladda ay ballanqaadaysaa inay sii wadi doonto dadaalada ay hadda ku jirto, berina way sii wadi doonaa. Guddigaa la sameeyey, guddigaasna wuxuu xarun u yahay gobolka Banaadir. Markastaan hore u sheegay, xildhibaanada iyo wasiirada iyo dadka mas-uuliyiinta kale ganacsada waxay imaan karaan qofkii kaalmeenaya dadkaasi tabaalaysan gobolka Banaadir. Xarun labada maalmood soo socda meeshaasaa la joogi doonaa.
Sidoo kale, Farxiya, waxaa maanta dib u furmay imtixaanka dowladda oo shalay hakad u galay roobab ka da-ay magaalada Muqdisho, kadib markii wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in Muddo hal maalina la fasaxay imtixaanaadka dowladda kadib saameyn ay keeneen roobab ka da'ay magaalada Muqdisho. Maanta ayuu dib u furmay imtixaanka, waxaana xilligan soconaya imtixaanka dowladda ay gelayaan ardayda sanadkan ka qalin jebinaysa dugsiga sare ee kuwaas oo aada u tiro badan sanadkan.
Sidoo kale hargal wanaagsan wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho, Maxamed Xuseen Daacad.